Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celino waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celin adinkana idin. Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celino waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celin adinkana idin.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bal Xasan Sheekh Maxamuud alif wax buu leeyahay iyo wax male, waxaan ka rabnaa in uu noo kala caddeeyo. Xasan, ani hadda ka hor waxaan sheegay sagaal qof oo isku dhex jirta weeye, maba la kala saarinba. Sagaal qofood oo isku dhex jirta weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Ilkaha uu ka qoslaayo, qosolkiisi iyo ficilkiisi labay kala yihiin. Xasan doorashadii 15 May intaan la gelin fagaaraha wuxuu ka lahaa waa la og yahay. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Eritrea maxay noo qabatay? Eritrea maxay noo qabatay? Iskool nooma dhisin, NGO kama aynan helin. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu akhrinayo waa loo jeeday. Carruurtii waa la dhameeyey, Aksum baa lagu dhameeyey, waxaa lagu dhameeyey halka loo yaqaano Maqalle ama Makalle. Markuu tegey, intuusan tegin ka hor, hadda waad aragtaan khiyaanadiisii. Muuqaal qarsoodiyuu sameeyey. Wuxuu leeyahay: "Walaalkay Afwarqi, iga raalli noqo, adiga iyo dowladdaada wax fiican baa noo qabateen, dhaxal baa noo reebteen." Saasuu leeyahay Afwarqi ee Xasan Sheekh Maxamuud. Su'aasha aan rabo inaan ku weydiiye waxaa weeye: qofka haddii public uu ku gefo, public miyuu raalligarayn ku dhiibaa mise qarsoodiyuu raalligarayn ku dhiibaa? Xasan haddii Eritrea uu u gefay, uu macnihii ku xadgudbay, sow ma ahayn in ma arkaysa macnihii uu raalligarayn dhiibo si public ah? Ma tuugannimo inuu raalligarayn ku dhiibaa? Taasi sow kama dhigna in shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu qaldaayo? Marka Xasan shalay shacabku waxbuu u sheegay, haddana si qarsoodi oo khudbasireed ah ayuu ku raalligaraynaya. Shalay public hadduu ku sheegay, soo maanta lama rabin public inuu raalligarayn ku dhiibo? Waaya, ciidanka ayuu rabaa inuu shukaansado isagoo Xamar jooga, dadkana aanay ogaanin. Dadka ciidanka inuu kalsooni geliyo isagoo raba ciidankaasi inuu baabi'iyo, inuu kalsooni sii gashado, ujeeddada uu u duubay filinka waa sidaas. Laakiin waxaa la yaab leh, Xasan Sheekh Maxamuud maantay Villa Soomaaliya ilaa iyo xalay wixii kameramaanno ah xariguu kula kacay. Xataa waa isla Damujidiidkoodii ah. Madaxtooye wixii joogay xarig. Dadkan awal macallinka lugeeyaa loo xiri jiray. Maantay waxaa weeye filim baad iga duubteen oo qarsoodiyaa gudbiseen daraaddeedaa dadka loo xidhayaa. Adiga marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku tilmaami lahayd? Adiga muwaadinkii daawanaya, Xasan maxaad ku tilmaami lahayd? Waxaa ka soo socda ayaa ka sii daran. Ama dadka xirxira Damuljadiidow, ama garaaca ama toogta. Geerkan wuu idin galay. Haddaan ba idiin sheegay aniga, geerkan waa uu idin galay. Si aad uga baxsataan anigu garan maayo. Baashaan waa isisaar. Adinku waxaa raadiseen hadda codadka adiga Waarikow aa ku hadasheen oo macnihii ceebta ah way soo socotaa. Adinku Waxaad qorshayseen markii hore baarlamankan inaan la furin, dalkana dagaal aad gelisaan, dagaalkana daacad aydan ka noqon, lacag aad adduunkaga heshaan, Shabaabna askartiinu ay tahay. Baarlamankii waa la furaa markuu ku adkaystay Aadan Madoobe, waa tii aad cambaarayn dusha kaga tuurteen, brobagando aad ku bilowdeen, adinkoo dhahaya Aadan Madoobe khaniisnimo ayuu soo saxiixaya, wuxuusan qaban karin ayaad damacdeen shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamanka inaad ku dirtaan guddoonka baarlamaanka, adinkoo tiini u danaynaya. Markuu yimaadana waxaad rabteen baarlamankan yaan la furin, haddii la furo nin nin ha fuulo, naag naag ha fuusho ayuu la ansixin rabaa. Haddii baarlamanka macnihii aan la furinna sidaa rabteen, haddii la furana in ma arkaysa Aadan Madoobe kursiga laga tuuro. Idinka siyaasaddiina saasay ahayd. Laakiin annaga waa sii sheegnay, waxaan dhahnay been baa sheegaysaan, been iyo buhtaanun ayaa sheegaysaan, danta aad leedihiin waannu garanaynaa. Aadan Madoobe ma saxiixi karo khaniisnimo ilaa i baarlamanka uu qalinka ku duugo oo ay u codeeyaan falkaasi foosha xun. Wayna soo baxday oo markii dambe khilaafkooda waa been say u lahaayeen dadka qaarkii, waa tii Garowe uu ka dejiyey hooyada federaalka Soomaaliya, isagoo aabbaha federaalka waa yahay. Haddaba baarlamankii waa loo xiri waaye maahanoo haa wuu furmay. Haddana sharciga argagixisa la dirirka baad 9 sharci aa ku dhex darteen, noo ansixiya si dadka aan u layno iyo baarlamaankaba. Yaa idinka akhrisanaya oo idinka caqli yar? Yaa idinka caqli yar? Marka hadda mooshinkiina wuu soo socdaa, xisaabtana waxay ku bilaabatay saaxiib xukuumaddaada iyo waxqabadkeeda 6da bilood soo gudbi. Ciyaarta meeshaasay ka bilaabanaysaa. Waarikowna waxqabad ma hayo, muxuu qabtayba? Waarikow wuxuu qabtay ma ii sheegi karta adiga? Waarikow 6 bilood muxuu qabtay? Baarlamanka ma siin karaa? Marka wariyaasha iska xirxira, agaasime waaxeedyada kulli macnihi garaaca haddaad rabtiin, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa xabad kama bedeli kadhaan. Laakiin ani muuqaalkaanaan rabaa inaan soo bandhigo. Marka nimankan waa laga adeegtay, raalli ahada waxyar. Nimankan waa laga adeegtay. See looga adeegtay? Sida looga adeegtaan sheegaynaa. Waxaa looga adeegtay iyagu qorshay dejiyeen. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "Man proposes and Allah disposes." Aadmigu waxbuu dejiyaa, tan aadmiga ma fulaysee, midda Ilaahay baa meel maraysa. Bini aadamku waxbay dejiyaan qorshayaashooda, laakiin midda Ilaahay baa meel marta. Nimankan maxay dejiyeen marka? Nimankan waxay dejiyeen Aadan Madoobe inay brobaganda ku furaan marka hore, si baarlamaanka aan loo furin gebi ahaanba. Fiiriya, iyagu kaarka ay la soo baxeen waxa uu ahaa Aadan Madoobe iyo baarlamankan ayaan la furin. Laakiin iyagana xisaab kalea loo dejiyey, waa laga shaqaysanaya. Niman la yidhaahdo Nabad iyo Nolol oo muruge iyo macluul aan u naqaano ayaa ka dhex shaqaysanaysay. Mar walba waa isku beegantaa. Fiiri, shalay Ikraan Tahliil maryo gudguduudan si ay ugu soo xiranayeen, Ikraan, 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 aamino, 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 oo iyagu ay cuneen. Markii dambe markay kursiga qabsadeen, Fahad Yaasiin markaasuu waraysiga ku soo beegay: "Ikraan maa rabtaan? Haa, Mahad Salaad baa dilay," buu yidhi. Ninka hadda Nise loo dhiibay iyo Rooble ra'iisul wasaarihii iyo Mahad Karate iyo Alcadaala, afar nin oo Habar Gidiraa dishay buu yidhi. Meel laga soo qaadaa la waayey. Haddana waxay damceen inay meydkii keenaan Ikraan ee Nisa ay keenaan, ay dhahaan waa soo bandhigayna. Idaacadahay ka xayeysiiyeen Nisa oo wax la yaab leh, Lisa Nisa oo wax la yaab leh soo bandhigi doontay dheheen. Idaacadda Habargidir ay leedahay Shabeellay haddana ka xayeysiiyeen. Mareexaan iyo Habargidir way iska soo horjeedaan mar walba, waa ogtihiin.
Marka markay soo bandhi macnihii ay dhaheen sidaasi, qoortaan kaga istaagna annaga. Maxaan samaynay? Waxaanu samaynay, waxaan dhahnay meydkii Ikraan Tahliil bay rabaan inay soo bandhigaan, kameramaanada ay u yeedhaan, nisan ka dhex helnay inay dhahaan kaalaya arkaay Fa'aad iyo Farmaajaa dilay inay dhahaan bay doonayaan. Saasaan dhahnay. Meel laga soo qaadaa la waayey KBB iyagoo ku haya meydkii. Ciyaarta markay halkaasi marayso, ciyaarta markay halkaasi marayso, haddana waxay dhaheen Ikraan Tahliil hooyadeed aan dilno, dhibaataana soo gaaraysay. Haddana waxaan dhahnay hooyadii ay u tashanaa inay dilaanay rabaan, ama meel taleefon aan lahayn Carabaha iyo meelaha Aasiya ay geeyaan. Haddana markii dambe $250,000 ay siiyeen. Aamusay dhaheen, waxba ha sheegin, hana hadlin, Faadna ha weerarin, Farmaajona ha weerarin, annagana hana weerarin, shib iska dhe adiga. Marka macnihii qorshihii ay dejiyeen in Aadan Madoobe khaniisiinuu soo wadaa baarlamanka lagu rido haddii la furo, ama haddii kale Aadan Madoobe ceega lagu taaga, tii ay doonayeen, qorshihii ay dejiyeen annagaa dhuunta u galnay soomaan. Qolyahan marka muruge iyo macluul maxay sameeyeen? Sidii waraysiga markii kursiga ay qabsadeen Xasan Sheikh iyo qolyahan Damul Jadiid, sidii bay sameeyeen iyaguna. Haddana baarlamankii hadda ma la furay? Haa, waxay ku soo aadiyeen muuqaalkii sirta ahaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya oo macnihii marna ummadda af kula hadlaaya, marna macnihii munaafaqaynaya, Eritrea raalligaraynaya si qarsoodi ah, ciidamada shukaansanaya si qarsoodi ah, oo calanka Soomaaliya 30 xabbo gadaal iska taagay. Maadaa calan aaminsan, Xasan Shiikow? Soomaaliya maanta haddii la yidhaahdo calanka buluugah lagu bedelo midka Masar iyo Imaaraad, waa ogoshahay. Marka maadaa aaminsan bahe? Been baa sheegaysa, Xasanow. Marka saa awgeed horta macnihii waxaan la iskuma soo beegine, macnaha la isugu soo beegay, la iskama soo saarin muuqaalkan. Codadka soo socda sirta ah qarax caadiya waay. Maxay ka dhigan tahay? Baarlamankii maadaama uu furmay, taliyaashiyan jagooyin ka qaadaa uu leeyahay, ma arkaysa macnihii ciidamadii hala isiiye uu yidhi laga diiday, meel walba fashil maadaama ay tahay, adduunyadii ay ka guurayso, Xasan Sheekh Maxamuud marka in toos impeachment loogu soo taaga, marka dhan walba in laga galo impeachment. Impeachment ma taqaanaa? Waxay qodobo waxaa jira baarlamanka madaxweynaha uu ku qabsan karo oo dacwad lagula tiigsan karo hadduu gefo oo kale, oo ma arkaysa macnihii madaxweynihii Soomaaliya oo ummadda ay dooratay oo loo dhiibay hadduu ku gefaayo qaranka, khaa'inimo cad uu samaynaayo, waxaa lagu qaadi karaa impeachment, dacwad oo kursiga lagaga tuuraayo madaxweynaha Soomaaliya. Marka Xasan awal mooshinuu ka cararaayay, hadda impeachmentiu ka cabsanaya, haddana xanuun baa ku rideen. Marka isku soo wada duub, waa la isku soo aadiyey waxaan. Xasan marka intuu beeso urursanayey oo islahaa adduunyada wareeg, diyaaradda macnihii uu guri ka dhiganayay, shilinna ma soo heline. Waa tan uu leeyahay Soomaaliyay ani meel walba markaan maray waa soo waayey wax, isagaa dhahaya meel walbaan soo maray wax waa soo waayey, isagaa afkiisa idinka dhahaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka maadaama lacagna uusan haynin, wax walba uu soo waayey, waalidiintii ay ku dheggan yihiin, xaajadiisu ay hadha hadha tahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka oondo kalaa lagu furay. Munaafiqadiisana Itoobiya way u jeeddaa, Turki way u jeedaan, Qatar way u jeedaan, adduunyadan way arkaan. Ninka shalay ciidamadii waa la laayey lahaa oo macnihi Eritrea waxba nooma qaban laha, haddana dhaxal bay noo qabatay, ummaddiina aan ka hor dhahaynin oo cod sir ah tuuganimo Afwerqi aboowow dhahay wuxuu yahay. Waad aragteen siyaasiyan inuu fashilmay oo macnihii atixiyaadka uu ku dhusay. Waxaan rabaa marka waxaan waa laysku soo beegay. Xasan way ku xun tahay. Kameramaanada waxba yaan la xirxirin, waxba kama qaban kartaan. Warbaahinta Soomaaliyeed oo afka aa qabateen oo kuwa Villa Soomaaliya ku jira kulligood haddaa beddeshaan, yaa wallaahi bilaahi, haddii derbiyada iyo geedaha aydan jarin, derbiyadan aydan burburin, annaga waxba nagama qaban kartaan. Warbaahinta waxba kama qaban kartaan. Ilaan warbaahinta ma og tahay haddii macnihi hal uu soo gudbiyo, hadday 100 soo gudbiso isku mid waayo. Warkii mar walba bannaanku imaanaya. Idinku warka gudihiina inaad qarisaan baad doonayseen soomaan. Kameramaanada aad xirxirteen iska daaya, waan idinla talinayna annaga. Weliba idinkay idiin shaqaynaayeen, waxaa weeye Damulqushaash idinkay idinka tirsanaayeen, waxba ka dheefi maysaane.
Waxaa weeye cajalado hore oo ma arkaysa macnihi u kaydsan ayuunbaad ku diraysaan, waxba kama beddeli kartaan. Intaasi waxaan u sheegi lahaa Damalqushaash iyo tiimkaasi. Annaga macnihi muuqaaladiinni oo anshax daraa xataa waa haynaa, anigaas hadda idinla hadlaya, laakiin ma soo daynayno, naloogama baran. Marka ma arkaysa macnihii wariyaasha iska dhaafa, kameramaanada iska dhaafa, securityka iska dhaafa, war shaqaalaha madaxtooyada daaya, joojiya shaqaalaha rayidka aad burinaysaan, ciidamadan aad burburinaysaan daaya, meeshaan ku nasan maysaane. Wallahi ciidamada haddaad dhibaataysaan oo la idin tuuro, berri iyagaa idin ugaarsanaya. Walaalayaal, magaalada Muqdishow dilalka way soo bateen, xasuuqa waa uu soo batay, ugaarsiga waa uu soo batay. Maalin Ilaahay keeno iyo habeen walba dad baa lagu dilaa magaalada Muqdisho. Aniga ayaan dhoweed aan kuu sheegay, ganacsatada lacagta leh ee Hawiye waxay bilaabeen in faamiladooda iyo carruurtooda Xamar ay ka saaraan, waddamada deriska ay geeyaan. Haddana waxaa weeye dadka Kenya iyo waddamadaasi jooga way dareemi karaan oo dadkii lacagta lahaa xaggay aadeen already. Marka hadda ganacsatada la raadinayo inta badan Habar Gidirtiyaa lagu bilaabayba. Soomaalida kale sida loo dilaayay hadda ma arkaysa Habar Gidir ganacsatada oo technica lagu waardiyeya khaasatan. Haye, intaasoo dhibayaa u abuuray, Mahad Salaad baa u abuuray. Wallaahi bilaahi si gaaraa loo waardiyeya ganacsatada Habar Gidir hadda, been ma idiin sheegaayo. Dhibaatadaas yaa keenay? Idinkaa qaraxyo keenay, idinkaa macnihii ugaarsi dadka Soomaalida ku bilaabay, dilal idinkaa xukun inaad dil ku gaadhaan idinkaa bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud fashilkiisa waxaa qayb ka ah ciidamadii Maraykanka ee Danab joogay Soomaaliya, iyagana furimaha waxaa lagu amray in la soo saaro Maraykanka. Sababta waxaa weeye macnihii horta Danab waxay u samaysan yihiin inay meelo qabtaan. Danabta laguu sheegaayo macnihii meel bay qabtaan, kadibna ciidamo kale ayaa kala wareega. Marka Danab meelihii ay qabatay oo dhan, sababta khasaaro uga soo gaaray ee badan waxaa weeye ciidankii Danab meelihii ay qabteen oo Shabaab ay ka saareen, ciidankii kala wareegi lahaa looma keenin. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii Damuljadiid Maraykanku waxay ka dareemeen Xasan inuu luqaafaynayo howlgalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Ha, macnihii ciidankii la rabay Danab meeshay qabtaan inay beddelaanba, ciidankii beddeli lahaa Xasan wuu ka gaabiyey. Marka waxaan u aragnaa bay dhaheen Maraykanku in ciidanka aan la laynin dee, ha xarumahooda ha ku noqdaan Gaalkacyo iyo halka loo yaqaano Balidogle ama ay Furugow Mayland. Ciidamadii Gorgorna oo Turkiga uu qalabaynayay oo 50 milyan ku dhiibayay sanadkii, isagana wuxuu yidhi waa shakinay, ciidamada waa laga dhex adeeganayaa, ayaan dhoweyd waa la laayey, sirdoonkaa laga galay ciidamada, macnihii connectionkoodaa xun, sirdoonkiina haddee nin waxaa jooga ma arkaysa macnihii Shabaabba la shaqaynayo, waad ogtihiin sida Fahad Yaasiin uu sheegay taliyo hore ee NISA. Marka Gorgor iyaduna inay is uruurisay u badan tahay. That's why Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ciidamadaha ka soo baxaay uu u yidhi ee furimaha. Odowaa marka taliyaha guud ee ciidamada waaye. Gorgor iyo Haramacad iyo nimanka la yidhaahdo Danab waa tii bannaato waaye. Marka horta meeshaasay ka socotaa. Nimankii reer galbeedka ahaa marka ee magaalada Muqdisho joogay hawl baa ka taagan. Waxay dhaheen waa guuraynaa. Hadda xarumaha waxaa jooga ajnabiga aan caddaanka ahayn baa u badan. Ajnabigii kale ee caddaanka ahaa horta Muqdisho way ka baxeenee ogaada, safiiradii badankood way ka baxeenee ogaada. Xataa kan Maraykanka shaqaalihii unbaa jooga meesha, safiiradii way ka carareen. Meeshaan balaayaa ka soo socotay dheheen, amni ma jiro sooman. Haa, Xasan marka wuxuu isku dayay inuu la hadlo beesha caalamka. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, anaa meel idin siinayo Muqdisho. Haddii amni darro aad uga tegaysaan, Cadalle ayaan idin dejinayaa, green line aan idinkaga dhigayaa." Waxay dheheen ma ogolin Cadalle, ma ogolin Muqdisho iyo Cadalle waxba isma dhaanto, meesha adigu aa ka dhowdahay ma ogolin. Ha, hadda marka wararka waxay sheegayaan nimanka caddaanka marka waxay ku dheheen: "Annaga haddii aan Soomaaliya degayno, waxaan rabnaa inaan degno, ma arkayse, Baraawe iyo aaggaasi inaan degnaan rabnaa." Wuxuu ku yidhi: "Baraawe waxaa ka agdhow Jubbada Dhexe, Al-Shabaab saldhigoodii weeye. Baraawe amnigiinaa khatar ku ah.
Waa ku baaba'aysaan, iska dhaafa. Waxay ku dhaheen maya, annaga haddaan meel kale degayno oo macnihii Xamar Xalana aan ka guurayno, waxaa weeye Cadalle ma degayne Xasanow, Baraa waan degaynaa bay dheheen. Taasaana shakiga dhalinaysa Lafta Gareen macnihii mashruuc la dhigaa isagoo wasiir u soo diri karo inuu Baraawo yimaado, isla markaana maalmahan uu ku mashquulsan yahay, meelo badan uu dhagax dhigaayo oo adduunyo isku aadinaayo. Taas ayaa laga shakisan yahay in la diyaarinaayo macnihii meelihii dadkaasi ay degi lahaayeen sahan ahaan. Meeshaas waxaa ka garatay Mayland in la aaminay, adduunka uu aaminsan yahay dadkaasu dad nabadeed inay yihiin, dad fawdaa inaysan ahayn, laakiin dhibaato lagu sameeyo. Hobyo meesha la dhahayay Saleebaankii ka atooraynaya Habargidir wuxuu yidhi Sacdow, idinkuna hadda waa soo degi kartaan, laakiin bariga Sacad baa soo bariga Hobyaha soo degi kardhaan, dhulkana waa laydinka gadaayaa. Ee ma arkayse qofka soo degaayana yaa tahay baa la leeyahy. Nimaan Habargidir ahaynna ma soo degi karo. Niman yaa tahay? Aniga ahaa Habargidir baan ahay. Yaa ka tahay? Sacad baan ahay. Yaa ka tahay? Hebel Saleebaan baan. Yaa ka tahay? Saas yaa tahay? Weliba cayrka way iska ilaalinayaan. Sidaasaa macnihi dadka dhulka looga gadayaa. Jometra la saaray hadda meeshaas. Meeshaasna waxaa ka aragtaa 30 sano ka hor dadkan taladii ay ka luntay inay hadda helayaan. Marka 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor baa la rabay markii macnihii see weeye waqooyiga Gaalkacyo ay dhisanayeen iyo wixii ka shisheeya baraagtaa Boosaaso. Dadkan iyaguna markaasaa la rabay inay dhulkooda u dad noqdaan, ilaan dhuldado dhul ma kuu noqonayo. Xoog iyo boob iyo wahan iyo dagaag waxba laguma yeesho. Ugu dambayntii marka dabkii hadda macnihii karkii qof walba gurigiisa ugu galay, qof gurigiisa la haysan karaana ma jiro. Waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii xaaladda hadha hadha ay tahay. Laba sarkaal, macnihii sarkaal Al-Shabaab ah oo la garanaayo magaciisa aan sheegi karo oo amiir weyn ah, wiil uu dhalay baa waxaa loo wadaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Waaya, nin Al-Shabaab oo kale oo sarkaal la garanaayo ayaa waxaa loo wadaa in jaga looga dhiibo gobolka Banaadir, weliba maaliyadday u badan tahay. Xaqiiqo waay, laga bilaabo maanta ayaa la rabaa in loo dhiibo haddii muuqaalkeena uusan fashilin. Su'aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, Shabaabaa lala dirirayaa, muxuu Xasan Sheekh u leeyahay? Marka daraadna Xasan Daahir Aweys wiil uu dhalay baa waxaa lagu dilay isagoo Shabaab daweynaya dhulka Mayland baa lagu dilay. Diyaarad baa duqaysay isagii wixii uu daweynaya oo Al-Shabaab madaxda ahaa. Xasan Daahir seedigiisaa ku dhintay. Haye, haddana isla wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir oo Shabaab baan ahay dhahaya, wiil uu dhalay oo 2 bilood tababar Masar loogu diray ayaa NISA madax looga dhigay qayb ka mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud ummaddana wuxuu u sheegayaa Al-Shabaab baan la dirirayaa. Dowladdiisu Al-Shabaab amiiradooda iyo madaxdooda dowladdiisii ayaa akaawno u furaysa, maadaama Al-Shabaabka hadda lacagtii xataa loo badiyey. Maraykanka warbixin badan bay heleen, 20 milyan laga dhigay, la saa'idiyey dilkooda nimankii la raadsanayey. Al-Shabaabkii sidaa loo raadsanayo oo adduunka iyo Soomaaliya u sheegaya argixisaan la dagaalamaynaa, haddana xukuumaddiisii ayaa akawnada u furaysa, magacyada wasiirada loogu furaa amiirada Al-Shabaab, madaxtooyadana way ka qadeeyaan, mushaari baa loogu kariyaa, xulbo ku soo darbay dhahaan, filfil ku soo darbay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Qaxway ku cabbaan, kafee way ku kafeeyaan, gafuurkay ku duubtaan madaxtooyada Soomaaliya. Gaari bilaa taargaa laga soo geliyaa, albaabka dambe ayaa laga soo geliyaa. Aadan Madoobe ayaa arkay xataa dareemay albaabada ka ootay iyo baarlamaanka Soomaaliya. Marka inay dhahaan beesha caalamka, saaxiibow, ma ku aaminayno, Xalanana waa kaaga guuraynaa, haddaan meel u guuraynana Cadallo uma guurayne, Mayland baan u guuraynaa inay dhahaan, maxaad macnihi ula yaabaysaa? Maxaad u qariibsanaysaa Xasan ba inuu Shabaab yahay? Marka.
Macnihii askarta Al-Shabaab inay Xasan Shabaab iyo Xasan inay wada shaqeeyaan ma diidan tahay? Marka ummadda Soomaaliyeed, haddii guddoonkii gobolka Banaadir Caliyare booskiisii nin Al-Shabaab ah wiilkiisii macnihii lagu beddelaayo, haddii gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisii Shabaab laga dhigaayo, haddii ma arkaysa Xasan Daahir Aweys oo Shabaaba wiil uu dhalay oo Masar 2 bilood loo dirsaday hadda yimaaday hay-adda NISA qayb loo dhiibay, walaalayaalow, macnihii maxaa loo leeyahay? Ma arkaysa Shabaab baa lala diriraya. Abgaal baa waxay dhaheen nin dooran doorta xaa u tiraadeen, dadka xaa u dambaajiseen? Maxaa dadka loo dambaajinaya marka? Maxaa dadka loo dambaajinaya marka? Insha Allahu tacaala xaaladda hadhahadhaa weeye. Baraawe waxaa weeye hawsheedu way socotaa. Danab ciidamadii waa laga soo saaray, Gorgor waa la hakiyey, hawli way dambaysaa buu yidhi markii hoy lagula galo. Waxaan rabnaa inaan fiirino, ma arkayse, macnihii isla xisaabtanka baarlamanka waa uu socdaaye. Haddee taliyaashii jagooyinka laga qaaday marka toos loogu dhawaaqo waa sugaynaa iyadana. Ha taliyaasha xilkaa laga qaado, ciidamada ha gadoodaano, safaaradaha ha guuraano, maylan ha degaano, yaa amiirada Al-Shabaab madaxtooyada, ma arkayse, gobolka Banaadir ha loo dhiibo, Shabaaba lala diriraana ha la yidhaahdo, isla xisaabtanka xukuumaddana ha bilaabato, ciidamada Eritreyana macnihii ha la isu diido, adduunkii beesaha laga soo waayo, Abgaal ha laisku diro, Xawaadle iyo qabiil kale ha la isku diro, Xawaadle gudiis ha la isku diro, yaa Habargidir ha la isku diro, madax toogashada ha bilaabato, qaraxyada ha bilaabato, meesha ay ku dambayso aragaane weeye. Marka insha Allahu tacaala ku bushaaraysta, waa xaqiiqo, laga bilaabo maanta amiire Al-Shabaab ah ayaa gobolka Banaadir loo magacaabayaa. Warqaddan hoostaa laga xariiqay haddii muuqaalkeena uusan wax bedelin. Madaxtooyada Soomaaliyana awalba shakiyaa ka jiray, hadday ugu daran tahay, xirxir iyo xarig qam jam aa ka socota. Wixii soo kordhaa waan isla joognaa, way jankafaynaysaa weeye. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato waxaan isaga tegi doonaa Fardowsa, laakiin wiil baa macnihii cod soo duubay, aan isku dayi doonaa.
Muuqaalka oo maaragta oo Oo maaragta hadda laysku haysto waxa weeyaan muuqaal oo maaragta madaxweynaha uu raaligelin ku siinaya Eritrea, sababtoo ah isaga Eritrea waxyaabo badan oo been ah uu ka sheegay, wuu dacaayadeeyey.
Ha.
Marka arrintii ayada ahayd raaligelin ayuu ka bixiyey, oo weliba raaligelin oo aad iyo aad oo cabaad ku dheehan yahay weliba. Marka raaligelintii dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed waa laga qariyey. Waa muuqaal si gaar ah loogu duubay oo islamarkaana maaragta oo loo diray dowladda Eritrea. Marka kaamirmaanadii muuqaalkaas ayay bixiyeen, ma fahanti?
Waa yahay, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato wixii ku soo kordhaa dadka madaxtooyada lagu xirxiraayana waan idinla socodsiin doonnaa iyo ciyaarta meesha ay marayso biidni Illaahi baari. Galab wanaagsan, duur wanaagsan, Firdowsa.